Wuu iska yaraa, laakiin Xusari oo kale noo akhri jiro. Waana i maqasheen baan u malayn mar anoo sida Xusari oo kale u akhrinayo. Dhagaysigan fara badan iyo mashaa'ikhdan Carabeed ee wax badan duubay iyo waxaasi ma jirin. Subacaas iyo juskaas baan kusoo koray, kusoo barbaaray. Qisooyinkii iga soo maray waxaa ka mid ahaa subacaas iyo juskaas baan kusoo koray, kusoo barbaaray. Qisooyinkii iga soo maray waxaa ka mid ahaa, waxaa la akhriyi jiray oo dadku ay u badnaayeen xerta iyagoo tajwiidkii akhrinaya, laakiin laxna Soomaali bay ku akhrin jireen. Bimacnaa ma jirin dhagaysigan fara badan iyo mashaa'ikhdan Carabeed ee wax badan duubay iyo waxaasi ma jirin. Marka si caadiya iskaga akhrin jireen. Haddii aan isku dayo inaan qallido qiradoodaas oo kaleeto, sida ina Allaha laa yastaxyii an yadriba mathala ma bacuudatan fama fawqaha faama aladiina aamanuu fayaclamuuna anahu alxaqu min rabbihim. Sidai anoo noqon maalin iyo habeen waxay ahayd garan maayo, may maalin bay ahayd baan malay, unba anoo qolkayga isaga jira oo sidii Xusari u akrinaya unbuu imaqlay habo, wuu imaqlay, soo dhawaaday, wuu iska ka qariyey, wuu i dhegaystay. Marku maasha marbuu lagu soo baxo, maasha Allah, maasha Allah, oo sidii Xusari baad u akhriyaysaa, oo maxaad intaasoo dhan bas. Habeenkii ku xigay markii xalaqadii timid ee damca inaan sideed u akhri, waryaa sidaad u akhriyeysay markaad keligahay u akhri Qur-aanka. Markaas weeye marka uu sheekhu uuna jeclaysiiyey oo odhan jiray, war Qur'aanka nazala iqra'uuhu biluxuuni alcarab, luxuun alcarab ku aqriya, ka taga kan hore ee horey u badateen, awiilkaa yar kaga dayda. Aniguna waa codkaygu iska yaraa, laakiin Xusari oo kale noo akhri jiro. Waana i maqasheen baan u malayn mar anoo sida Xusari oo kale u akrinaya. Ilaa hadda yani codkaygu waa murakab min sawti alxusari, inkastoo markii dambe yani sifa khaas iska yeeshay, laakiin atarkiibuhu alasli min alxusari buu ahaa. Marka aad buu igu dhiirigeliyey. Waxaa jiri jirtay berigaas ma ahayn cajalado, ma jirin. Waxaa jiray bahal la odhan jiray, dee af Talyaani baa Xamar u badnayne, jeredixi baa la odhan jiray. Waa bahasha waaweyn oo saxam ah oo sidii ulbaasaa loo saaraya, marka way wareeganaysaa, saasay Qur-aanka u akrinaysaa. Maydaan arkin baan u malay, laakiin gala Googleka iyo YouTube-ka waa arkaysiin haddaa rabtiin. Taariikhdii hore lagu yaqaanaa kaas. Marka saxankaasaa wareegaya. Marka saxamadaasoo badan baa la nashriyey oo Sheekh Alxusari uu duubay. Bas Sheekh Alwaalid raxmatullah caleyh wuxuu yidhi, kulligood ha lagu wareejiyey wiilkan, ha wada dhegaysto. Markaasaa si fiican, maa sha Allah, alxamdu lilah, halkaasay marka ka bilaabatay oo masiiradii Qur-aanka iyo barashadiisii. Iyo marka ninka su-aashaasna soo weydiiyey, khayr Allah siiyo. Xoogay taariikhuba bilaabay inaan ka hadalno. Akramakum Allah, wafaqakum Allah, caafaakum Allah, ayadakum Allah, nasarakum Allah, faraja Allahu karba kulli makruub. Qof kastoo kurbaysan kurbada Allah ka feeyo. Inta bugta walaalaheen Allah wada caafiyo, khaasatan zawjat akhiina. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in sha Allah shifaaan laa yuqaadiru saqama, Ilaahay inuu caafimaad degdega bibarakati hadihi aljalsa walxaadiriin in Ilaahay uu siiyo baan ka baryaynaa. Dhammaan inta walaalaheen bugta Allah wada caafiyaan leenahay. Akhawaatina alkariimaat, intii haddii musaabaqada aan ku jirnay iyo dadaalka badan noo sameeyey iyo maanta maaragtay xalaqadii meeshaan ka dhacday hagaajinteeda iyo aada uga dambeeyey, si gaaraan ugu ducaynayna. Allah wada barakeeyo alakhawaat kullahum, Allah wada barakeeyo kulla waxdatin minhuna muraadkeeda oo Ilahay raalli ka yahay Allah siiyo. Hooyo kasta oo ilmaheeda khayr la doonaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu kaalmeeyo ilmaheeda, Allah ha u hanuuniyo, salaax iyo wanaag iyo Ilaahay Allah u siiyo. Hooyooyin badan baa marmarka qaarka ila soo hadlo, ilmahooda ma garanaysaa ka sheeganaya inay maaragtay balwad iyo dhibaato ka bilaabeen. Ilahay waxaan ka baryaynaa fi hadihi aljalsa inuu Ilaahay qalbigooda balwadda ka masaxo oo Ilaahay quluubtooda diinta iyo dikriga Ilaahay Qur-aanka u soo jeedsiiyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo.
Hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.